Assalaamu calaykum. Intii aanu ka bixin deegaanada Islaamka, waxa uu sii loogay oo sii qalay wankii wanqasha ahaa ee uu ugu wanqalay magacan uu sii bixiyey ee ah Francophone. Si aynu Francophone si wanaagsan isula fahanana, aynu soo bandhigno xogo hordhac u ah. Haddii aad tahay muslim islaamnimadiisu ku eg tahay cibaadaysiga iyo inuu dikriga hayo oo wardiyo oo noolaado oo adduunka uu ka saahido oo aakhiro uunuu ka fekero oo badahaas iyo siyaasadahaas uu iskaga dhex baxo, way ku soo dhoweynayaan. Haddii aad tahay muslim afka uun islaam ka ah ee aan ku dhaqmin islaamnimada, caadooyinka deegaankiisa iyo diinta uu sheegtaana ay isugu mid yihiin, waa lagu soo dhoweynayaa. Haddii aad tahay muslim masjidka ku eg, waa lagu soo dhoweynayaa. Haddii aad tahay muslim ilbaxa oo isdhexgalka iyo isku milanka diimaha ogol, waa lagu soo dhoweynayaa. Haddii aad tahay muslim ka xoroobay dabarada diinta oo masjidkana ku cibaadaysta, dibaddana ku tunta, oo ah kii lalahaa inta ay tukato ayay tumataa, waa lagu soo dhoweynayaa. Keliya noqo muslimkaanu doonayno, annagana nagu hadlaynanu madaxa kugu qaadano oo kor kuu qaadno oo ku maamusno oo ku sharafno. Laakiin haddii aad noqoto islaamkii caadiga ahaa ee uu Nebi Maxamed la yimi, cagta ayaanu ku hoosgelinaynaa oo af iyo adin iyo sidii aanu ku waxyeelayn karnaba waanu kugula eeranaynaa, heer aanu noloshaba ku nacsiino. Kaas ayuu ahaa manhajkii uu sii dhisay Faransiisku intii aanu ka bixin deegaanka islaamka guud ahaanba ee uu gumaysanayey, waxaana uu dal walba kaga tegey koox uu sii rabaayadeeyey oo isaga eeydiisa ahayd. Madhabkaas fikrigaa ee islaamnimada ku gabanaya ee shaadhka islaamka xidhan, qalbigana Faransiiska gaalka ah ka ah, waxa uu ugu wanqaliyey oo u bixiyey Faransiis ama loo yaqaana oo loogu yeedhaa Francophone. Faransiisku si muddo qarni ah oo uu gumaysanayey deegaanada islaamka, in badan oo ka mid ah wixii uu ka dhisay iyo eelkii uu ku beeray ee ummadda sida xarku uu qoriga hoosta uga galo ee hoosta uga cuno uga cunayey, si aanay u baabi'in oo dadaalkiisii uu bixinayey aanu halbacad lagu lisay u noqon, waxa uu sii sameeyey intii aanu ka bixin caalamka islaamku madhabkaas la yidhaahdo Francophone. Francophone marka sida ay adduunka u sheegaan loo macneeyo, waa baha isku xidha dalalka ay dadkoodu ku hadlaan afka Faransiiska ee uu gumaystay. Se waa urur si rasmiya uga howlgala dalalkii uu Faransiisku gumaystay ee islaamka ahaa, waana sirta ka dambeysay in Faransiisku ilaa hadda aanu faraha kala bixin dalalkii uu gumaystay ee uu weli si dadban u gumaysto oo gacanta ku hayo. Ay sababtu tahay badiba kuwa madaxda ka ahi waa kuwii ay rabaayadaysay Frankfoniyadaasi ee ay soo saartay ee ilaah ay caabudaan uu ahaa Faransiiska. Yacni waa madaxweyne ama wasiir dusha dhalad ka ah oo qof dalkiisan u dhashay ah, se qalbiga Faransiiska ah. Taasna waxaa sababay ururkaas Frankfoniga ah ee sida uu Faransiisku doonayo uun dadka adduunka ka dhaadhicinaya, ama adduunka yaynan odhane caalamka islaamka inta uu Faransiisku gumaystay marsiiya. Waxaa la yaab leh in Frankfoniyadaasi aanay ahayn wax shalay iyo qarnigan midna bilaabmay ee uu Faransiisku aasaasay oo salka u dhigay qarnigii 19aad, 1800aadkii. Markaasna uu bilaabay inuu tababaro dal kastaba cidda uu kaga tegayo ee kusii aaminayo ee isaga badha saabka halkaasuu fadhiya ahaanaysa. Waana sida aynu kaga soo sheekaynay muuqaalkii daaranaa sababta uu u dhici waayey Bashaar al Asad ee aynu xusnay inuu gumaysigaasi qabiilkooda oo cawaan ah buuraha ka soo rogay oo tababaray, welina ay dalkaas ka yihiin barasaabada isaga meesha u fadhiya. Muddo qarni iyo barh ka badan ayuu Faransiisku caqiidadaas Frankfoniyadda ka dhaadhicinayay caalamka inta uu gumaystay, gaar ahaan dalalka islaamka. Waana madhabka soo saara dadka isku daya in ay tafsiirka iyo fahamka diinta islaamka khalkhaliyaan oo qulubaagediyaan. Waa madhabka soo saara dadka shubahaadka ugu badan islaamka ku fura, waana madhabka soo saara badiba kuwa inqilaabo madaxda aan la fekerka ahayn ee dalalka marka ay qabsadaan shacabka addoonsada. Muddada intaas leeg ayuu Faransiis madhabkaas ka soo dhaadhicinayay garaadka muslimiinta uu gumaystay. Waxaan filayaa mar haddii aynu isla garannay waxay tahay Frankfoniyaddu in aynu si wanaagsan u fahanay sababta uu ilaa hadda Faransiisku faraha ugala bixi waayey ee uu faraha ugula jiro dowladihii islaamka ahaa ee uu gumaystay iyo Afrikaankii kaleba ee uu qaarkood uga dhigtay aagaga dagaal, qaarkood dhaqaale ahaan ilaa hadda u usmiirto, qaarkood uu siyaasad ahaan u maamulo, mid welibana uu ku qasban yahay inuu isaga muddeec u noqdo, haddii kalena uu dekan dekan ka dhigayo oo meel la digay iyo digaabaasaha ka dhigayo. Waa sida uu ugu hanjabo eh isaga oo adeegsanaya awoodda ay ku leeyihiin tuugtaas uu rabeeyey deegaanadaas islaamka ah ee ay ka arrimiyaan iyo saldadooda iyo saamaynta ay ku leeyihiin, ayuu damcay inuu dadka rayidka ah ee ama isaga oo gumaysanaya ku hoos barbaaray ama markii uu ka baxay raadkiisii iyo dhaqankiisii uu ka tegay iyo afkiisii ku hoos barbaaray ku sameeyo man-made ama brainwash, kadibna uu ku daabaco naqshadda uu isagu la doonayo ee ah qof aanay diintu wax qiimo alla lahayn. Haddii qiimaynta uu qofku diinta u hayaay meesha ka baxdana, wax walba wuu samaynayaa oo damiirka ayaa lumaya oo wax muqadasaada oo uu ku dhaadanaya ma jirto. Qofka la doonayo inuu ku dhaqanaado adduunkan maanta sida foosha xun u noolina waa kaasaanay waxba dhibayn ee waxuu ku dhaadanayo lahayn.
Ee nool uun cunaya, cabayee nooluun. Haddaba dhibaatada haleeshay ninkaas Faransiis ayaa ah in dadaalkiisii uu bixinayey, dhaqaalihii uu hurayey, maamuuskii Frankfoniyadda ee uu qarniga iyo barhka dhisayey, faragelintii gudaha iyo dibadda ahayd ee uu ku hayay deegaanadaas Islaamka, iyo weliba noocyada kala gedisan ee uu u dhaqmayey si uu madhabkiisaasu meel mariyo, uu dhammaantoodba ku fashilmay, oo shirqoolkii uu maleegayey muddadaasi intii uu ku fulinayey xataa rubuceed uu gaadhi waayey, taas oo sababtay in uu arko in aan Islaamka shirqool loo maleego, awood loo sheegto, adduun iyo hanti lagu qarqiyo, basaasiin iyo sirdoon la dhex gashado, iyo qaab kasta oo gaalu u saamayn karaba aan waxba lagaga qaban karin. Ay sababtu tahay Islaamku dadka maaha ee waa waxa ay aaminsan yihiin. Islaamku aadamaha maaha ee waa caqiidada qalbigooda ku jirta. Ilaahay ayaana ballan qaaday inuu ilaashanayo. Qodobkaas ayaa sababay in markaasuu Faransiisku ciil daraaddii dibinta ruugo, wax uu sameeyo uu garan waayo, albaab weliba uu iska soo xidho. Dadaalkii uu qarniga iyo barhka waday oo hal bacaad lagu lisay iyo nin hangulla dhaaminayay noqdo. Markaas ayuu dejiyey laba qorshe oo kale oo iyaga si buuxa oo aan loo kala hadhayn loo fulinayo, laba qorshe oo iyaga aan lala gabanayn ee si badheedha loo fulinayo, laba qorshe oo aanu markaan cid u wakiilanayn, Frankfonka fashilmayna ku hadlaynayn, ee uu Faransiiska laftiisu fulinayo oo weliba maamulkiisa iyo madaxdiisa iyo baarlamaankiisu ay fulinayaan. Laba qorshe oo biyaha wejiga aan la dhowranayn ee waa halkii hooyooyinka ee afka gacanta layska gelinayo. Labadaas qorshe waa in la badheedho oo Islaamka afkana lagula dagaalamo, gacan bir ahna wax lagaga qabto. Waxaa lasoo horreysiiyey markaa in horta gacanta wax lagaga qabto, marka kaas laga dhabeeyana kan afkaa iyada oo lagu diganayo lasoo bandhigo. Kii gacantu waxauu noqday in sharciga calmaaniga ee ay sameeyeen baarlamaankoodu uu noqdo mid si walba ugu lidiya Islaamka. Tusaale, gabadha niqaabka xidhata Faransiiska dhexdiisa waxaa lagu ganaaxayaa 150 yuuro oo ciqaab ah, si dumarka Islaamka loo nacsiiyo asturaadda. Waana la yasayaa oo shaqada iyo waddada iyo meel walba lagu qashqashaadayaa gabadha xijaaban, ama aynu nidhaahno ee gabadha timaheeda qarsatay. Wax xorriyad ahna haba yaraato ee gabadhaasi ma laha. Balse Yuhuudda qolada ka midkaa ee dumarkoodu xijaabka iyo niqaabka ay xidhaan, balse Yuhuudda qolada ka midkaa ee dumarkoodu ay xijaabka iyo niqaabka xidhaan, cid iyaga xaggooda ma eegi karto. Iyaga waa la ixtiraamayaa oo marinka ayaa loo bannaynayaa. Ay sababtu tahay Yuhuudda markuu arrinku gaadho xorriyad male, laakiin Islaamka in lagu tunto sidii la doono laga yeelo xorriyad ayuu leeyahay. Ninka garhka sii daasta ee Muslimka ah qashqashaad iyo dabagal iyo marba in baadhitaan lagu sameeyo iyo in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo ayaa lagu tijaabinayaa, balse baadariyada diimaha kale iyo dadyowga kale ee garhka waaweyn cidi ma eegi karto. Haddii la eegana waa xorriyatul qowlka iyo xorriyadda aadamaha in meel lagaga dhacay. In Islaamka nebigoodii ugu ixtiraamka weynaa adduunku uu noqdo dheel iyo lucbo ama madadaalo lagu caweeyaa waa xorriyatul qowl, cid ka hadli kartaana aanay jirin. Faransiiskuna waa dalka xorriyadda oo cid weliba waxay doonto ayay samaynaysaa. Si haddii aad Faransiiska calanka khaniisyada ku gubto, haddii waa calanka khaniisyada haddii aad gubto, waa 15 sannadood oo xadhig ah. Aaway talow xorriyatul qowlkii? Aaway talow xorriyaddii khaniisyada wax lagaga sheegi lahaa? Bal adba garo in aad soo hadal qaado Faransiiska dhexdiisa dadkii malaayiinta ahaa ee Muslimiinta Jasaa'ir laga dilay waa cuqdad iyo caadifad xumo iyo cunsuriyad ka dhan ah dadka Faransiiska iyo mabda'a ilbaxnimada aadamaha iyo cafiska dawliga ah. Se inaad wax ka sheegto ama aad si weyn uga murugoon weydo dhacdadii Holocaust ee uu Jarmalku ku laayay Yuhuudda, ciqaab xadhig sannadoo ayaad ku mudanaysaa. Talow xorriyatu tacbiirkii dhankaas Yuhuudda daaranaamee? Adba garo in Islaamka nacaybkiisa iyo waxaan la yidhaahdo Islamofobiya iyo kabiqitaanka Islaamka aad baahiso oo ku dhawaaqdo oo dadka gaadhsiiso, oo aad dadka Muslimiinta ah ee dalkaas Faransiiska ku dhaqan iyo kuwa caalamkaba xorriyadda ka qaado oo qashqashaado oo aflagaado nolosha ugu cidhiidhida, waa ilbaxnimo iyo xorriyatul qowl iyo dal si xor ah loogu dhaqan yahay. Talow laakiin kan Muslimkaa ee intaasba lagula kacayo isagoo xorriyaddiisii aawey? Se dhanka kale markaynu iska taagno, inaad qof kale oo Faransiisa, iska daa wax kale eh, aad riixdo oo taabato, waxaad samaysay body contact ama jidhkiisa ayaa taabatay, oo waa lagu xidhayaa. Waxba yaynaan kusii dheeraane, Islaamka qorshihii koowaad ee loo degay waxa uu ahaa in lagu qaado dagaal dhanka nafsiga ah, oo iyada oo loogu hoos gabanayo magacyada insaaniyad iyo xorriyad iyo walaalnimo la dareensiiyo cadaadis ba'an iyo cagajuglayn, welibana lala tiigsado sharciga dalka. Oo waxaa soo qodobaa badankoodu haddii aanu guddigoodba ahayn baarlamaanka ayaa ansixiyey, maxkamadduna sidiisa ayay u fulinaysaa. Waxaas oo dhammina waa si loo nacsiiyo qofka Muslimka ah diintiisa. Dagaalkaas cirka iyo dhulka ah ee ay saxaafadda afka dheeri buunbuuninayso markii lagu qaadayna, waxaa la arkay in saamayntii loo baahnaa uu yeelan waayey.
Oo islaamka sii korarhkiisii uu dalkaas ku badanayey oo waxba laga qaban kari waayey, ciqaabahaas iyo qashqashaadahaasina ayba muslimiintii xamaasad ka qaadeen oo diintoodii ay macno saayida la yeelatay. Markaas ayay go'aansadeen Faransiisku inay afka furtaan, in aanay biyaha wejiga dhowran ee ay cabaadaan oo af labadii yeedhaan oo qaylo ka wadhaan. Inkii dalka ugu sarreeyey ee madaxa ahaa madaxa meel ka sarreysa oo la salaaxaana ma jirto ee uu ise soo taago warbaahintii adduunka horteeda, oo isaga oo aan xayo iyo biyo weji iyo xisho diblomaasiyadeed midna dhowranayn, oo siduu qof dibjirnimo ku weynaaday oo derbijiifnimo ku weynaaday u hadlo, isagoo adeegsanaya erayo aanay xataa badanka laba xabagle oo meel isku dilaya ku hadal. Waxa aanu arrinkani markaa inooba dhibayn. War Faransiisku waraabe aamusan ayuu ahaa muddo qarni iyo badh ah. Markii ay aamusnaantii waxba ku kala socon waayeen, waa kaas waraabaha dharraqaamaya ee ciyaya noqday. Waraabaha ciyaya iyo ka aamusanna kaa ciyaya ee layska eegayo ayaa la qaatay. Ay sababtu tahay waxa uu fashiliyey in ereyadii ay inagu harowsan jireen in badan oo kuweena makastaa ahina ay kaga daba hadaaqi jireen, ereyadii insaaniyad, ilbaxnimo, xorriyad, sinaan, cadaalad, walaalnimo, xorriyatul qowl, dalka xadaaradda, wixiiba Macron oo ah madaxooda ayaa afkiisa ku fashiliyey oo muujiyey inay yihiin hawo iyo huuhaa aan jirin ee makasta maanka gaaban lagu addoonsado oo lagu qanciyo. Dhankaasina innaga waxtar ayay inoo leedahay, oo ugu yaraan makasteenna ayaa fahmaysa inay degan yihiin ee aanay meesha waxba jirin. Dhan kale haddii aynu iska taagno, war ninkan Faransiis ahi muddo qarni iyo barh ka badan ayuu qorsheynayey sidii uu islaamkan xididada ugu rujin lahaa. Haddii uu rujin kari waayena uu dadkiisa uga kaxayn lahaa ee u gaalaysiin lahaa, haddii uu awoodi waayena uu samayn lahaa islaam Faransiis ah, islaam new version ama model cusub ah oo uu isagu soo saaray. Intaasba markii uu ku fashilmay ee uu arkay inuu sii xoogeysanayo oo dalkiisana uu kusii kobcayo, ayuu u baydhay dhanka dagaalkaas uu sharcigiisii la tiigsanayo. Kiina waxba wuu ka tari waayey oo dabkii hurayey ayuunbuu baasiin ku sii daray. Markaasuu go'aansaday inuu ciyaal suuqnimadaas muujiyo oo sida dibjirka u hadlo madaxweynahoodii ugu sarreeyey. Talow ninka intaas oo qodob dhisay ee ku soo shaqeeyey ee ab ka ab ka ab ku soo howlanaa ee intiiba ay fashilmeen, muxuu gudaha ka dareemayaa? Ilaahay cuqdadooda iyo cadhadooda hayna dhaafiyo. Qul muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo cuqdadiinna ku dhinta ayaynu leenahay. Wasalaamu calaykum